Waxaa maanta sharaf ii ah wasiirkeena sharafta badan leh oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo beesha Ajuuraan ah inaan maanta isu soo hortaago ayaa sharaf weyn ii ah. Waxaa mahad leh Ilaahay weynaa hadalkaan soo keenkeenay oo nimbo bay-ada meel ka joogay. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Midda kale, xafladda qurux badan leh oo sida loo soo agaasimay waa u hambalyaynaya. Intaas markaan ka sii gudbo, mudane wasiir, aad baa lagu sugaa, lagu dhowraya. Roobku markuu da'ayo xoogaa yaroo tiifteexaa soo bilowda, xoogaa yarkaana waa aragnay, laakiin biidhigii baan kaa sugaynaa, wasiir. Sida aad noo sharaftay oo maanta intaasaan is aqoonin oo beesha ah oo gabdhaha quruxda badan ee halkaa ka muuqdo way ka mid yihiin, aad aad baan u soo dhaweynayaa, farxad ii geliyey. Mudan wasiir, waxaan kugula dardaarmayaa Ilaahay garabkaa gala. Horena waa kugu ducayn, haddana waa kugu ducaynaynaa insha Allahu. Waxaa jira turunturo badan baa jirta, kii ka gudbo Allah kaa dhigo. Howlo badan baa lagaa sugayaa, kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa waxtar Allah kaa dhigo. Waan ku ducaynaynaa. Intaas ayaan kugu gawaabinaynaa. Sida sharafta noo qaabashay Allah kuu sharfo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.